Alxamdu lilah ثم الصلاة مع السلام وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan jeclaysanay maanta hadduu Ilaah yiraahdo inaan inkuu soo duubno meeshan mowduuc muhiim jiddan eh. Mowduucaas wuxuu tilmaamayaa bambaxa ama calaamadaha lagu garto sixirka la dhaho sixirka qofka lagu imtixaamay shahwadiisa oo mar walba kacdo, xaaraanta uu raadiyo. Lianna saaxiriinta iyo xusadada waxay u badan yihiin in ay qofka ay duleeyaan, inay qofka ka dhigaan ruux isnaco, la naco, heer ay gaarsiiyaan heerkaas aadka u xun. Laakiin xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala dawaa. Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa wuxuu soo dejiyaa daawadiisa. Ruuxa ninka ama naagta ma kala aho, ruuxa haweenka iyo ruuxa mataqaanaa ragga ee ma kala aho. Waa in uu mar walba ka dareemo kulayl dhinaca hoose ama farjiga, cabsi daran oo joogto ah oo xilli walbe, inuu ruuxa jeclaado waxyaalaha Ilaah ka xarimay iyo fawaaxishta, mar walbana uu qofkii uu jecel yahay calaaqada labada qof ka dhaxayso say rabtaba ha ku imaadee, ama si ha u jeclaado xaanaane ama si kalaba. Waxaa ku badanaya qofka noocaas ah waswaaska, khaasatan inuu ka shakiyo marmar xataa caqiidadiisa, inuu qofka aad iyo aad u badiyo waxaa la dhaho inuu aada u badiyo ruuxa waxaa la dhaho in uu caadada sirta ah. Caadada sirta waxaa weeye inuu qofka badsado in uu asaga is isticmaalo ama asaga uu biyaha iska keeno, si haddana bashaahire ah wuu la soo caanbaxayaa, wuu ku caanbaxayaa, wixii wax wuxuu noqonayaa caan uu ku yahay qofkaas, ama asaga ha isku barto ama asxaabtiisa ha ku barato ama qof kale ha ku bartee. In uu qofka u socdo oo iska socdo isagoo wax hogaaminaya uu jirin, lianna halkaanuu ka baxayaa, meel hebluu aadayaa, wax uu u aadaya meeshaas ma yaqaano. Shaydaanka ayaa marka wuxuu rabaa meel daran inuu ka tuuro, inuu ruuxa wareero, isbitaal aad, isbitaal kale aad, ama waxaad aadaa nin falanfillowe waxaa kuu fiiriyo xagee laga haya. Qofkii uu isku wareero, jihada ay ka dhunto, meel uu u socdo iyo meel kale uu kala garan waayo, maalin walba uu qof la taagan yahay, war wax ii fiiri, war shay quraan igu akhri, war qofkii uu wareero, maalin walba albaab cusub uu qaraacayo. Sixirkaas waxaa loo yaqaanaa sixirka qofka lagu sixiro macsiyada, waana sixirada ugu xun, Ilaaha naga badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay dhahaan, war ninkan maxaa waxaan uu kaga hadlayaa, waa wax jiro. Haddaad arki lahayd laba qof, saddex qof, afar qof oo cabaadayso, inaad ka hadasho way kuu fududaan lahayd, lianna waxaad dareemaysaa xanuunka ummadda hayo. Inta ay hayso Ilaahay ha ka caafiyo, inta ay haynina Ilaahay subxaanahu watacaala kuma rido. Qofkii ma dareemayo deganaasho iyo raaxo, ma dareemayo ilaa mataqaanaaye uu wax ka soo degaan, uu wixii uu rabay uu helo, camal wixii muxaramka ahaa uu ku dhaco. Laakiin shaydaanka ayaa iskaga dhiga inuu raaxo helay, laakiin markaasuu walwal iyo cabsi galayaa. Qofkii markuu ku labalaamo howlihii sixirka ama uu mataqaanaaye Uu ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar uu ka yara daciifiyo, waxaa weeye wuu shallaayayaa, Ilaahay mataqaanay buu baryayaa, laakiin daqiiqado ka bacdi, lianna sixirka waxaa lagu yaqaano waxaa weeye qofkii marmar buu caadiya, qofku wuu isla yaabayaa, wuu iscanaananayaa, laakiin kadib markii lasoo weeraro ama lasoo daakhilo, halkiisa ayuu ka miisanayaa, annama waa ninkii hadday tahay shallaayay ama gabadha hadday shallaaysa ahayn. In uuna qofka si fiican isku nadiifin markuu qabays, hadduu qof si fiican u qabaysta ahaa, meelaha shiiro kilkilaha inuu si fiican u nadiifinin, inuu mar walba wasakh dareemayo, inuu mar walba dareemayo inay wax kasoo urayaan, inuu mar walba waswaasan yahay, inuu ruuxa mar walbo xataa marmar inuu shirka ku dhaca ay adag, ay aad iyo aada u dhowda, inuu ruuxa ka fogaado hadduu Qur-aanka aada u akhrin jiray, masaajida, meelaha muxaadaraadka, hadday gabadha muxaadaraadka aadi jirtay, waxaasle inay ka fogaato, xaaladaas adag ay gasho ama xaaladaas adag uu galo. Ruux walba waayo ruuxan aan ka hadlayn, hal ruux, gabar iyo wiil midna ma kala. Timaha oo ka daata si caadi ah, qofka ay ku badato waxa la dhaho agoolka, jirkiisa oo meel ka mida iska boodbooda, waxay u boodboodaysanaan la ogeyn, gariir uu ka dareemayo dhinaca madaxa oo haddana soo lalaabto. Weli hadduu uu reer leeyahay, markii uu suubiyo hawsha sariirta kadib, jamaaca markuu suubiyo kabacdi, wuxuu ruuxaas yeelanayaa oo aada ugu badanayo, sida mataqaanaa la ogyahay ama kitaabada lagu soo guuriyey, hilmaam. Shayga meel buu dhigayaa, kabacdina ma ogaanayo meesha uu dhigay. Hadhow kabacdi ayuu wuxuu arkaya wixii oo agtiisa yaal. Ilaahi subxaanahu watacala markuu Qur-aankiis ka sheekeynayay: "Watabacuu maa tatlu shayaatiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu." Shayaadiinta ayaa gaalowday, lianna sixir bay suubiyeen. Maxay suubiyeen? Yufariquuna bayna almari wa zawjih. Marka sixirka waa gaalnimo. Sixirkaas Ilahay Qur-aankiisa uu ku sheegay oo jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo dejiyey sixir fur. Sixir fur ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dejiyey. Sixir furkaas waxaa weeye adkaarta inuu qofka laasimo. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ixuso aan in xuse ah, igu shukriya, hana igu gaaloobino." Ilaahu subxaanahu watacaala Ilaah naga dhigo kuwii ku shukriyo. Inuu ruuxa zaytu zaytuun uu mataqaanaa marsado. Rasuulka hadalkiisa wuxuu ahaa ama qowlkiisii: "Kuluu zayta," saliidda cuno, zaytuunku waye, "wadhinuu bihi," ku marsado, "fa inahu min shajaratin mubaaraka," waxay ka ahaatay geed barakaysan. Inuu ruuxa marsado meelaha weli cawrada ah, hadduu xabasoodo ku dara, aad bay u fiicanta. Waxay daawo u tahay wixii aan ka ahayn geeri, suu rasuulka sheegay sal ly slam. Qiraa'atu suurat Albaqara maratan waaxida, inuu akhriyo ruuxa suuratulbaqara maalin walbo. Haddii aadna suuratulbaqara garanaynin, dhegeyso, dhagaha gasho, qiblada u jooso, wax yar inaad isceenjinaysana iska dhig, runta isqabahaa adoo xabasoodada marsanaya. Weli dadka waad u sheegaysaa, kadibna ma isticmaalayaan. Isticmaala shaydaan inka salaadaha oo waqtigooda aad tukato. Qofka ruuxa calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu ruuxa salaadihii, lianna shaydaanka, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa aayad, xumaantay kaa ilaalinaysaa salaada. Salaaduu marka dayacaya. Salaada inaad waqtigeeda tukato waxay ka mid tahay waxyaalaha la isku daaweeyo. In aad akhriso Aayatul Kursi 100 jeer, 100 jeer. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasaca kursiyuhu samaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa ya'uuduhu xifduhuma walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Inuu qofku ducada badiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u tadaruco, tadaruc lilaah, inuu Ilaahay isku baahan bixiyo, inuu Ilaahay ku ooyo: Ilaahayo, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, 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 rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Inuu 7 jeer akhriyo aayadahan, biyahoodan uu ku qabaysto uuna cabo, wuu burayaa insha Allahu tacaala sixirkaas. Ilaahu burburi oo baabi'i sixirkaas, Ilaahu burburi oo baabi'i sixirkaas, Ilaahu burburi oo baabi'i sixirkaas, insha Allah wuu burburayaa. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubtiluh. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubtiluh. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubtiluh. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubtiluh. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimatihi walow kariha almujrimuun. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimatihi walow kariha almujrimuun. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr, bihi asixr, bihi asixr ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimatihi walow kariha almujrimuun. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimatihi walow kariha almujrimuun. Waawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak faإida hiya talqafu maa ya'fikuun. Fawaqaca alxaq, fawaqaca alxaq, fawaqaca alxaq wabطla ma kanuu yacmaluun. Faqulibuu hunaalika wanqalabuu saaghiriin. Waulqiya asaxaratu saaajidiin, waulqiya asaxaratu saaajidiin, waulqiya asaxaratu saaajidiin, waulqiya asaxara, waulqiya asaxara, waulqiya asaxaratu saaajidiin. Qaluu aamanna birabbi alcaalamiina rabbi Muusa waHaaruun. Inama sanacuu kaydu saaxir, inama sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Inama sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak faإida hiya talqafu maa ya'fikuun. Fawaqaca alxaqu wabطla ma kanuu yacmaluun. Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saaghiriin. Waulqiya asaxaratu saaajidiin, waulqiya asaxaratu saajidiin, waulqiya asaxaratu saajidiin. Qaluu aamanna birabbi alcaalamiina rabbi Muusa waHaaruun, rabbi Muusa waHaaruun, rabbi Muusa waHaaruun. Inama sanacuu kaydu saaxir, inama sanacuu kaydu saaxir, inama sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
وألقي السحرة الساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraddan qofku wuxuu ku celinayaa ilaa iyo waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa marka ilaa aayadda mataqaanaa lixaad ilaa aayad toddobaad ayuu ku celinaya weli si fiican ilaa iyo 100 jeer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون. Waxaad arkaysaa dadku soo wacayo, rag iyo dumarba leh, waxay ku dhahayaan markii aan filim fiirsano ayaa xanuunka nagu kacaa, markii hees dhegeysano ayuu, lianna waxaan waa khabaa'ista wey. Ilaah marka laga magangelayo, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Marka qof nadiif ah uma soo dhowaan karaan. Marka waxaa weye inta aad nadiifka tahay, salaada aad tukanayso, cibaadada aad ku dhex jirto, aadna mataqaanaa qasliga qabin. Dadka isqabo waxaan ku waaninayaa in ay mataqaanaa markii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u baneeyay ay suubiyaan inay hore uga qabaystaan, lianna khubtiga waxay jecel yihiin khubtiga. Marka waxaad ka fogaataan laqwiga. Mataqaanaa toddobadan aayadood oo ugu horeyso iyo gaar ahaanba suuraddan waxbay dadka amrayaan. Waxay amrayaan dhan waa wax qofkii xifdinayo oo qofkii waxaa ilaaliyo ama mataqaanaa ku dhaqmo, wax uu qofku ilaalsamayo. Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo adinka iyo qof walbo muslima ku ilaaliyo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فإنهم غير ملومين فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. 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 والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. اللهم عليك بالحاسدين والحاسدات، اللهم عليك بالساحرين والساحرات، اللهم عليك بالعائنين والعائنات، اللهم عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم الله يشفيكم. بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم الله يشفيكم. بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله تربة أرضنا بريق بعضنا يشفى مريضنا بإذن ربنا. بسم الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن سحرنا، حسبنا الله ونعم الوكيل. Ilaah subxaanahu watacaala ummadda caafiyo, ummadda Allah caafiyo, wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, wixii caafimaad qaba caafimaadka Allah u kordhiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Si share garayo, ee la wadaaga walaalihiin. Addaal cala alkhayr ka faacilihi.